Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qaybtan waxaan kaga hadli doonaa hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, oo xalay qoraal soo dhigay barta uu ku leeyahay Facebooka, ayaa sheegay ama si dadban u karbaashay ra-iisul wasaaraha ama siihayaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed. Sidoo kale qoraalkaasi uu soo dhigay waxaa isla markiiba ka jawaabay oo qoraal weliba kulul kaga jawaabay ama kaga jawaabtay xildhibaanad Khadiijo Maxamed Diiriye, oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ama siihayaha wasaaraddaasi ah, sidoo kalena ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo bal ka hadli doona arrintaasi. Jaamac, soo dhawow. Cabdiraxmaan Cabdishakuur xalay qoraal buu soo dhigay Facebooka. Muxuu qoraalkan nuxurkiisu ahaa?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Maxaa tidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur?
Cabdishakuur, ha, hogaamiyaha Wadajir, xalay qoraal buu soo dhigay. Qoraalkaasi waxaa la yidhi wuxuu si dadban u karbaashay ninkii Mahdi ahaa, wuxuuna tilmaamay awoodaha uu leeyahay ninkii ahaa Fahad.
Horta qoraalka ujeedadiisu ma ahayn wax loogu jeeday, maxaan ku dhahdaa, ninkan la yidhaahdo Mahdi Guuleede.
Mahdi.
Waxaa farta lagu fiiqayay laba arrimood ayuu maaragtay qoraalku yuu Muujinayay, haa.
Ko farta ku fiiqayay. Haye.
Midna waxay ahayd soo bandhigid, midna waxay ahayd xasuusin, sida aan u qaatay anugu. Qoraalka wuxuu kaga hadlay, tusaale yar baan qaab in yar baan kasoo qaadanaynaa qaabkii uu u maaragtay u dhignaa qoraalka. Wuxuu yidhi dhismaha maamulka Hirshabeelle waxaa ku guda jira buu yidhi, ama maxaa ku dhahay hawsha Lagala tashanayaa taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Lagala tashanaya.
Madaxweynaha Jubbaland waxaa la xaajoonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka.
Oo arrinta gobolka Gedo kala
Haa, oo arrinta gobolka Gedo kala xaajoonaya, ka wada xaajoonaya taliyaha hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka iyo Axmed Madoobe. Maxaan ku idhahdaa to Saddexda maamul ee maqan waxaa la sugayaa inuu u yeedho taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka madaxweyneyaashooda.
Maamulada maqan.
Yacni wax kasta oo yacni howlaho loo baahan yahay waxaa lagala tashanayaa ama waxaa wada ama waxaa maaragtay mas-uuliyaddeeda xambaarsan oo maamulaya taliyaha hay-adda nabad sugidda.
Madaxweynihii horena waxaa la kulmay.
Haahe, madaxweyne Xasan Sheekh. Yacni dee wax kasta oo socda oo howlaha dowladda ah ma soo wada qaadanayna yani intii oo dhan.
Waa saas, aad iyo.
Laakiin wuxuu muujinayaa wax kasta oo socda oo arrimaha dowladda federaalka ah yacni ay qayb ka tahay ama ay ku lug leedahay ama iyadu ay fulinayso, waxaa wada ama hormuud u ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka.
Marka shaqo walbo ay xukuumaddii qaban lahayd.
Dowladda federaalka ah, ma aha xukuumadda. Shaqo kasta oo dowladda federaalka ay qaban lahayd, dowladda federaalku yacni marka la fiiriyo waa head of stateki oo madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ah, iyo maxaan ku idhahdaa to xukuumaddii iyo hay-adihii kale ee dowladda sida baarlamaankii iyo maxaan ku idhahdaa to hay-addii garsoorka iyo wixii dowladda Soomaaliya ay qaban lahayd ee maanta jirta. Ninka maaragtay wadaahi ee lagala tashanayahay waa Fahad Yaasiin. Isagaa fulin ah, isagaa xildhibaana, isagaa madaxweyne ah, isagaa aqalkii sare ah, isagaa wax walba ah. Yacni waa awooddii ugu dambeysay een meel loo dhaafa lahayn, waa awooddii inta awoodahee hay-adahaas oo dhan ah ay hoos imaanayeen. Marka wuxuu yidhi haddiiba uu maxaanku idhahdaa intaasi oo howlood isagu uu qabanayo buu yidhi, muxuu qabanayaa buu yidhi ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed buu yidhi Khadar, mise isagu waa maqaar saar?
Intaba hadduu taliyaha nabad sugidda qabanayo.
Hadduu intaasba taliyihii nabad sugidda qabanayo oo shaqadii nabad sugideed aan ahayn ee shaqadii fulinta ah iyo shaqadii dowladda ah haddiiba uu qabanayo ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin, muxuu isagu yahay oo muxuu ku magacaaban yahay ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed, mise isagu waa maqaar saar? Marka waa yacni mid waa middaa. Wuxuu sii daba dhigay marka mar haddiiba isagu hawlihii uu qabanayo oo meel loo dhaafaaba ayna jirin, ma ayr isaga loo magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka?
Maxaaba ra-iisul wasaare looga baahan?
Maxaaba ra-iisul wasaare kale looga baahan yahay? Kanaaba jooge. Jaalisiyaadba isaga oo maxaan ku idhahdaa to sidan oo kale ayuu wuxuu oogu magacaabay iyadoo oo dadkii kale ay joogaan ama beelihii lahaa ay joogaan, ayuu sidan oo kale xilkii ra-iisul wasaaraha wuxuu u magacaabay Maxamed Cali Samatar oo isna beesha shanaad kasoo jeeda.
Kasoo
Halkaas waxaa kasoo gashay Doctor Khadiijo maaragtay Diiriye oo aan dheg la qabta lahayn oo sideedii oo yacni duuduuban.
Khadiija. Marka Khadiijo waxaa soo jiitay Waa ereygan.
Maxaa Cali Samatar oo beesha shanaad ka soo jeeda ayaa sidan oo kale horey ugu magacaabay, yacni xilkii beelweynta.
Taas ayada soo jeeda. Marka xaaje uguma ma noqonayso.
Ha ah.
Xaaje uguma ma noqonayso.
Ha, marka xaajo uguba ma noqonaysee, ayr ninkan u magacaaba buu yidhi hawshaada dhiyaho, isagu ha ku wada shaqadee, ilaa cidaad isaga ahayn ood aaminayso ama aad maaragtay hadda ku kalsoon tahayba ma jire. Okay, ta Khadiija inoo dambayso. Wuxuu muujiyey marka qoraalkan, yacni ama labo ka dhigo ama saddex ka dhigo, laakiin labaa muhiim ah. Yacni Mahdi Guuleed Khadar isaga waa lasii marayey dee garo oo waxaa weeye waa laisla jiiray, ma maqashay hebel?
Dameeraha ku tuntay.
Ha, marka isaga waa la isla jiiday, maaragtay isaga ujeedku ma ahayn. Marka waxaa loo jeeday kow inuu soo bandhiga ninkan awooddiisa, Farmaajona uu xasuusiyo oo uu dib u xasuusiyo yacni Inuu kan iska magacaawdo, haa, maadaama hadda ka horba Siyaad Barre uu sidan yeelay oo maxaan ku idhahdaa inta laba calina ay isaga imaan, haddana dhib ma jiri doone, waddadana waddo horey loo maray oo qardaysan ayr isaga magacaabo.
Inuu kan iska magacaawdo. Oo sidan sameeyey. Qoladii sugaysayna muxuu yidhi?
Qoladii sugaysana wuxuu yidhi dee ha laga sagootiyo samir iyo maaragtay faatixada ha looga maro.
Dacwadda ka dhow.
Dacwadii. Marka calaa ayati xaal labadaas arrimood bay muujinaysaa, yacni qoraalkan muhiimadiisu in uu muujinayo oo soo bandhigayo awoodda aan ka hadalka lahayn ee yani dhan walba U dhacaysa, haa, dib iyo hore iyo gadaal iyo gees, dhan walba maaragtay uu u dhacaa Fahad Xaaji Yaasiin.
Fahad Yaasiin.
Ama waxay yidhahdeen walba reer Xamarka waxay dhihi waa kii awo Ingiriis hebel, qofka maaragtay meel walba gala.
Furaya.
Haa, meel walba gale ee albaab walba garaaca ee albaab walba maaragtay to natiijo un ka keena, mid guula iyo mid guul darraaba. Marka ninkani waa nin yacni shaqadii dowladda federaalka ay qaban lahayd oo dhan ayuu qabanayaa. Cid maaragtay to kula xisaabtamaysa ama cid u dirsatayna ma jirtay. Hadda ogow, waxaa la yidhi howlahan uu qabanayo Uma dirsan madaxweynaha.
Madaxweynuhu ma dirsan? Yaa u diray?
Isagaa isu diray.
Suu isugu diraysa taliya nabad sugid ma?
Haa, hadda madaxweynaha iyo fiiri.
Marka nimankan ma nabad sugid iyo sirdoon baa laga baadhaya?
Maya. Shaqada dalka ama shaqada qaranka madaxweyne Farmaajona wuu ku magacaaban yahay, magacii buu leeyahay. Fulintiina waxaa iskale iyo hawlihii shaqana waxaa iskale Fahad baa iskale, sababtoo ah Fahad waa milkiilaha hawsha. Sida inagu aan xogta u helno waxyaalaha uu qabanayo ninka la yidhahdo Fahad Xaaji Yaasiin ee dadku ay u leeyihiin hebel buu la kulmay, hebel buu la kulmay, heblaayo la kulmay, xagguu tegey, sida innaga xogtaas oo duulduul inaguma soo gaadho. Farmaajona sidaas kale ku gaadhaa.
Isna duulduul bay ku gaadhay.
Sida duulduul bay ku gaadhaa, isagoo oo kol in yarba qayb walba xoogaa xog ah ka haya oo aan dhammaystirnayn yuu marka dambe u tagaa, xogtii oo dhan buu u geeyaa oo dhaha xaggana waan la kulmay, xaggana waan la kulmay, xaggana halkaasaan kasoo qabtay, xaggana halkaasaan kasoo qabtay, halkaas halkaasay maraysaa, saasay hawluhu u kala socdaa. Waa shaqadii ra'iisul wasaaraha.
Waay, awey ra'iisul wasaare?
Shaqadii ra'iisul wasaaraha dee siihayihii.
Sihayihi aw.
Siihayihii niyahu waa madaxtooyada buu dhinac ka degan yahay kolley.
Ma la cunsureeyey?
Ya maya, meeshaba cid ugama itaal roone, yaa uga itaal roone cunsuriyan kara?
Dee Fahad baa.
Ma meesha cid ugama itaal roone. Meesha waxaa weye nin walba xiniyihiisu ku joogaa, nin marti uma aha.
Laakiin shaqadiisi baa la haystaa.
Shaqadiisii hadda ninkan awal hore wuu haystay, soo maaha? Markuu Khayra joogay xitaa isagaa haystay. Ninkan wixii soo galay madaxtooyada isagaa iskale. Ninkii ugu samraya ugu dulqaadanayana wuu joogi, ninkii kalena wuu iska tegey.
Sida Khayro baxe.
Sida Khayre u bixi, haa.
Ma laga yaabaaba in Khayre wuxuu u tegay ay isku dhac isaga iyo Fahad ahayn?
Maya, uma malaynayo. Horta wuu jiray oo isku dhac la-aan maba ahaynba, laakiin dee Khayre nin wixiisa xoogsadu ahaa oon cidna u joojinin.
Afku xooglana.
Haa, nin wixiisa u joojiyo waxaa weeye hadduu rabo wuu atooreynayey oo waxa uu rabo sheegayay, moogtahay. Khayre wuxuu ahaa nin cadkiisa dhacsanayo oo muxuu ahaa aan maaragtay to aan lagu dul shaqaysanaynin.
Laakiin Mahad waa iska yarka badan.
Mahdigu maya, waa iska nin qabow, waa nin maaragtay macanasan weeyaan oo nidaamka dawliga ana wax ka yaqaana oo doonaya maaragtay hanaan dawli ahoo shaqeeya in maaragtay ay meeshu noqotee in laysgarab yaaco oo islaysgarab ordo. Ninkana waxaa weeye waxaan inuu isagu leeyahay, dhib kale ma uu wada ninkani. Fiiri, ninka Fahadu isagu dhibaato ma wado, dhib baad geysanaysaa isma leha. Wuxuu aaminsan yahay meeshan inuu isagu leeyahay.
Inuu wixiisa ka shaqaysanayo.
Waagii horena inuu Xasan Sheekh isagu keenay, kanna hadda inuu isagu keenay. Xasan Sheekhna waxaa ka dhacay oo ka qaatay, moogtahay, ninkii la dhihi jiray Faarax Cabdiqaadir.
Faarax.
Kan hadda waa mintid oo meeshiisu difaacanaya.
Marka Faarax iyo Fahad bay meesha leekaan weyday xilligii Xasan.
Haa, weli kan wey. Marka Fahad baa baxay, soo maaha? Hadda xaqiisu difaacanaya.
Faarax baa daba jooga.
Ha, Faarax baa dibad jooga, meelahaas u qoordiinleynaya. Marka muhiimaddaa waxay tahay Fahad isma laha, maxaan ku idhahdaa, adigu dhib baad geysanaysaa iyo wixii dadkan kadeedkan dadku ay maaragtay ka sheegahayaan isaga umaba muuqdaba. Nin wixiisa ilaashanaya oo xaqiisa dhacsanaya oo maxaan ku idhahdaa wixiisa dhowranaya yuu yahayba isaga xaggiisa, oo nin dhib wadaba isuma arkaba. Dadka o dhanna way unqaylayaan, waxaa leeyihin nin walba xagga waa xagga oo xagga oo hebel isagaa la kulmay. Markaan marka halkaa kasoo gudubno xasuusintaas iyo maxaan ku idhahdaa qaybta dambe ee warbixintana ama uu maaragtay qaybta dambe ee qoraalkana uu ku sheegay ina Cabdishakuur ninka la yidhaahdo.
Siyaad iyo Samatar.
Haa, Siyaadba Samatar wuxuu Siyaadba Samatar buu xilkan oo kale u magacaabay isagoo oo beesha shanaadahe hamogaanina magacaabo beeshii xilkan lahaydna dacwadii ka dhamaatay ee faatixadaa looga mariye oo maaragtay Ha iska ha samraan oo iyaguna maaragtay ha ku quustaane, ninkan xilka toos ugu wada magacaw, kanna maxaan ku dhahdaa maqaarsaarka ehe meesha un magaca cidlada la fadhiyana culaysku ha ka dege.
Ka dir buri meesha.
Qaabkaasu u dhigay moogta gabadhii la dhihi jiray Khadiijo Diiriye oo dhaga xidhan baa soo gashay, laba geed bay kala booday ninkii la dhihi jiray Ninkii la dhihi jiray Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
Cabdiraxmaan Shakuur. Waaye.
Ya.
Haye.
Si adag maaragtay Oo iyo ha oon caadi ahaynba oo maxaan ku idhahdaa yani waxyaala uusan afkuba soo mari karinba oo maxaan ku dhahaa adun ka yaabi oo ay ka mid ahaayeen maxaan ku idhahdaa to Cabdiraxmaan Cabdishakuurow oo ay ku yar muujinayso xoogaa isaga yar maaragtay shakhsiyadiisa ay ku liideyso oo ay maaragtay xoogaa beesha shanaad miyo bilaahi iraadadii iyadu waa beesha shanaad miya?
Iyo ula hadashay. Mooyideeda.
Fahadna waa beesha shanaad miya? Aduu halkaasay way yar cadhaysnayd moogta marka sida qoraalka ka muuqda.
Haye.
Waxay tidhi oo ay ku bilowday qoraalkeeda ninka la yidhahdo ina Cabdishakuur horta waxay tidhi kow Maxamed Cali Samatar yay kasoo moogtahay yay difaacaysaa iyadu. Horta waxay tidhi niyahow meyti baa tahay, meyd baa tahay bay tidhi.
Ina Cabdishakuurow.
Ina Cabdishakuurow haa, inaad meyti tahayna waxaa caddaynaysa bay tidhi magacii hooyadaabaa lagugu yeedhaa. Waagii maxkamadda la geeyey baa moogtahay halkaa qish baa ku baxay moogtahay.
Ole.
Ha.
Hooyadii maxaa loo leeyahay?
Ya anu mana aqaana hadee markii meeshii maxkamadda la geeyey waagii wiilasha laga laayay ee maxkamadda markii qofka la geeyey magaca hooyadii baa loogu yeedhaa moogta meeshii
Ha, hebel hebel oo ina heble hebel.
Oo ina hebel hebel oo intaas jir ah, waxaasay dhahaan moogtahay. Waxay tidhi marka inaad meyti tahay waxaa caddaynaysay tidhi oo aad dadka dhintay ka mid tahay bay tihi oo Cali Samatar la mid tahay waxaa caddaynaysay tidhi maxaan ku idhahdaa magacii hooyadaabaa lagugu yeedhaa kow. Waxaa kaloo tidhi Maxamed Cali Samatar, ina Cali Samatar allaha u naxariistee, aabbaha iyo awowgaaba u
Midna ma haweysan jirin.
Midna ma haweysan jirin bay tiri oo uu ka fiicnaa. Adiguna hadda waxaa weeye isaga oo dhintay baad la mid tahay, anigana ima haweysan kartid camal. Islaan yani cadhaysan oo maaragtay halkaa un bay ka daba gashay.
Dharbaaxada bay ku dhufatay.
Dharbaaxa ma laba geed bay kala booday.
Haye.
Meeshii marka Fahad Yaasiin iyo haddana halkaasay gashay moogta.
Haye.
Fahad Yaasiin waxay tihi meesha wuxuu ku joogaa tihi alaabadiisa iyo adiga.
Xinihiisa ku jawaabay.
Ha, adiga waxba lagaa weydiin mahayo iyo cidda loo magacaabayo. Markaa ka dambeeya haddana adugu bilowgii waxay kusoo bilowday yar xoogaa reerkan ma aqaan waa reer abtigay wax noocaas, laakiin loo turi mahaya caawa waa laisla jiidahaya camal.
Haye, ree hooyaday waan jeclaa bay
Ha, laakiin laysu joojin mahaya tiri inta hootaygaasoo kale camal uu ku dhex jiro oo haa kolba meel naga qaniinhaya annaga.
Uu ku jiro.
Meesha marka waxay noqotay gole ay ku maaragtay warbixintii ama qodobkii yaraa uu soo dhigay yaa wuxuu isu bedelay goob maxaan ku idhahdaa ta lagu hardamo Oo haa goob dagaal oo markaasaa xagga qole difaacaysa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo qole difaacaysa beeshii weyneyd iyo qole difaacaysa beeshii shanaad iyo qole difaacaysa beeshii dhexe iyo qole Khadiijo difaacaysa iyo qolo meeshii oo dhan war wuxuu noqotayba meeshiiba wax kale.
dagaal. Khadiijo. Waa meeqa beelood?
Ya 1000 beelood baa isugu timi meeshii. Marka wasiiro iyo xildhibaano yaa dagaalka ka soo ugu yaraan saddex wasiir miya wax noocaas, afar wasiir yaa kasoo qayb galay.
yaa kasoo qayb
Haa, xildhibaanaduna dee cadadba ma lahaynba.
Waa tuuranaya.
Wala haa, de meeshii waxay noqotay moogtahay fagaaray noqotay moogtahay oo nin waliba uu maaragtay aragtidiisa ku dhiibto.
Haye. Haye.
Meeshana waxaad moodaaba horey inay isu gaadahayeen wasiiradda dhalinyarada iyo carruurta miya maxay ahayd horta maxay ku magacawnay?
Wasiirta wasaaradda dhalinyarada iyo isboortiga.
Wax Aduu haa islaanta muxuu ahaa wasiiraddaas waxa iyo waxaad moodaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur in maxaan ku idhaahdaa ay show yar maaragtay Ay isgaadahayeen oo ay maaragtay awal hore ula boocale isugu tukumayeen oo mid ilaahu ka hadli ay taagnayd baad moodaa.
Khadiijo Maxamed
Marka arrintii waxay noqotay arrin si weyn u soo jiidatay dareenka shacabka oo waxyaalaha aadka loo hadal hayo ee maxaanku idhahdaa to dhan walba gaadhay ee ay ka qayb qaateen wasiiradii iyo maxaanku idhahdaa xildhibaanadii dowladda. Commenti unbay u fadhiisteen iyo aragti ka dhiibasho iyo maxaanku idhahdaa in wixii uu noqdo maxaanku idhahdaa yacni siyaasaddii Soomaaliya ay noqotay meed maaragtay Facebooka lagu lafaguro oo kana iyo hooyo la caayo iyo aabbo wax laga sheegay iyo eedo maaragtay la aflagaadeeyey wax uun aan maaragtay waa madaxdii qaranka Soomaaliyeed hadoogo wasiiradii, wasiiro ku-xigeenno, maxaanku idhahdaa to xildhibaano weye waxa meeshan isku afuufayo muddo in maaragtay ay la-aayeenba fursad ay ku wada hadlaanba.
Uu qof wasiiri ugu hadlo.
Haa, fursad ay isku eryadaan baabaad moodaa inay la-aayeen. Kuwaasay Soomaalida marka xil ka sugaysaa, wax ka sugaysaa. Ninkan waa mucaarad Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xaq wuxuu u leeyahay dhaliilaha taban iyo kuwa maaragtay toganba in uu soo gudbiyo, aragtidiisu ku cabiraya.
Waxbana muna caayin.
Waxba muusa caayin, haa, waxban buu maaragtay nin awoodihiisu soo bandhigay khayr sharciga ah.
Horeyna wixii soo dhacay buu soo sheegay.
Horeyna waxbuu maaragtay xasuusin, tala xasuusin maaragtay wax la yidhaahdo yuu sameeye. Wuxuu yidhi awal horeba anagoo joognaa Cali Samatar uu Siyaad u magacaabay maxaan ku idhahdaa Xilkan oo kale eh mar hadduu isagu hayo ma isaga u magacaabay tir xaajo ugub noqon maysa, waa arrin hore u soo dhacday.
xilkan.
Soomaadan garan waxa isagu ujeedadu dooni ha kala ahaado ama kicin ha kala ahaado ama abaabul ha ka ahaato ama waxay dooniba ha ka noqoto, laakiin isagu xaq wuxuu u leeyahay dhaliilaha taban iyo kuwooda toganba. Haddii marka halkaas gaf uu ku jiro sharci ah ama maaragtay ay tahay arrin abaabulo oo amniga iyo maaragtay deganaanshihii dalka waxyeelaysa, Haddii ay tahay hay'adaha u xil saaran oo shaqadan ay tahay inay kala xisaabtamaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur.
bulshada wuxuu yeelay.
Wasiiradu baa meeshan kala soo booday, 10 wasiir oo kale ood muddo inay iyaguna muska ku sii jireen iyaguna Yaa iyaguna ribalaa ku wada qabtay, haa, oo markaasaa lays wada eryaday oo xildhibaanba xildhibaan soo toosiyey.
Yaa ribalaa ku wada qabtay. Aad baad mahadsan tahay, aad baad
Marka waxaad moodaa xiisadda maaragtay.
Okay, in yaraan ku noqono marka. Awoodahan uu Cabdiraxmaan Cabdishakuur sheegayo taliyaha nabad sugidda ma jiraan?
Way jiraan, laakiin Farmaajo uma dirsanin dee, Fahad looma dirin, shaqo loo xilsaaray maa, laakiin isagaa qabsanaya, cidi uma dirsanin Farmaajo.
Laakiin waa jiraan.
Farmaajo wuxuu u magacaabay taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed.
Muxuu yahay shaqadeedu?
Shaqadeedu waa sugidda amniga iyo ururinta xogaha dhinaca amniga ku saabsan iyo la socoshada wax kasta oo Dalkan khatar ku ah, ka hortagooda iyo la socoshadooda, ka dabatagooda markii ay dhacaan inay hay'addu baadho.
khataraha jira.
Hay'addan shaqadeedu waa amni weeye. Marka si kale haddii aan u dhigno, ninka la yidhaahdo Fahad Yaasiin dee waa qeyb amnigii ka mid ah isaga u tahay inuu la kulmo maxaan ku dhahay dhammaan cid kasta oo maaragtay saameyn siyaasadeed dalka ku leh.
waa kolku laakiin Kiis baadhanaya.
Ya maya, markuu xitaa shaqadiisa qabsanaya dee isaga waxaan mas'uul ba isaga ka ah soo maha, nin ilaashanaya maxaan ku dhahay to gurigiisa weeyaan, gurigiisana dee.
Oo Xasan Sheekh Maxamed amnigu kala hadli maxay tahay?
Ya wuu kala hadli karaa dhinaca amniga, wax walba amni baa galay buu ku dhihi soo maha. Hay'adda nabad sugiddu markay shaqadeeda qabsanayso waxaa weeye wax kastaba waa dhinaca amniga.
maamul goboleedada maqan ee la keenaya amniga ku jira.
Amnigaa ku jira, haa, nabadgelyada ku jirta dalka, nabadgelyadiisa ku jirta. Marka shaqooyinkan isagaa abaabushay, isagaa qabsanaya. Ninku sidiisaba waa active horta. Ninku mar hadduu active yahayna oo uusan damsanaynna shaqooyin badan baa u muuqanaya. Marka haddana fursaddii uu ku qabsan lahaa shaqooyinkaas ayuu haystaa. Eg, waa shaksi active oo firfircoon oo shaqooyinka uu qabanaya ku firfircoon, haddana waa shaksi fursad buuxda u haysta cid allaale iyo cidda uu isagu rabo, sida uu rabo, goorta uu rabo iyo nooca uu u rabo inuu ula kulmo oo uu shaqadeeda u qabsado.
U heli karo.
Beesha caalamka iyo maxaan ku dhahdaa to Unis iyo kuwan meesha jooga, UNSOM yaa la yidhahdaa, Soomaaliya u jooga, yaa intay isaga u yeedheen keligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo jooga, yaa aeroboortka 6 saacadood kula shireeyeen oo dhaheen annagu amni kaalama hadlayna ee waxaan kaala hadlaynaa inaad tahay milkiilihii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya.
Xaaladana la dejiyo.
Xaaladana la dejiyo. Laba barnaamij, saddex barnaamij horaan kaga hadlaan malinaya, 3 bilood ka hor inay ahayd yaan filayaa, soo ma garan? UNSOM iyo beeshii caalamka keligii u yeedhata, Khayre oo taagan, Farmaajo oo taagan, oo la yidhi ninka waxaan qaban karay aan wax kala hadli karno waa markii la abaabulahayay shirkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ah ee ugu horreeyey intii uusan Farmaajo ku dhawaaqin. Bishii waxaan u malinaya June bay ahayd, 3dii bishii June bay ahayd, 20ka bisha June meelahaasna loo ballansanaa shir maxaan ku idhahdaa to ay yeeshaan madaxda maamul goboleedyada iyo.
Dowladda federaalka keligii baa inta loo yeedhay baa Xalane 6 saacadood lagu wada shirahay. Ma aha wax qarsoodiya, wax cid laga qarinaya maaha, wax cidi moogtahay maaha. Hay-ad nabad sugid annaga kaalama hadlaynaa layidhi, masiirka dalka iyo dadka Soomaaliya aan kaala hadlaynaa iyo sidii uu u qabsoomi lahaa shir ay u dhan yihiin maaragtay tasaamileyda siyaasadeed ay kow ka yihiin dowladda federaalka ah iyo maamul goboleedyada. Marka nin maaragtay geed jiifa ma aha, waa nin active, waa nin la og yahay haddana inuu isagu yahay milkiilaha federaalka Soomaaliya. Haddii loo baahdana maamul goboleedyada rabo inuu ku darsado hadda. Marka Fahad Xaaji Yaasiin waa shaksi maaragtay noocaasa. Cid kasta oo uu la kulmahayana wuxuu kula kulmayaa isaga awoodiisa iyo maxaan ku idhahdaa to booskiisa hogaamineed, ee kulama kulmaya inuu yahay taliyaha hay-adda nabad sugidda. Wax kasta oo uu qabanayana haddii loo baahdo waxaa loo wareejina dhinaca hay-adda nabad sugidda loo wareejin, oo waxaa la dhihi shaqadii nabad sugiddaa gashay Xasan Sheekh bay gashay, Axmed Madoobe bay gashay, Deni bay gashay, waxay gelaysaa maxaan ku idhahdaa wakaasa.
Deni ma la kulma hadda inta joogo?
Ma Deni lama kulmin.
Waa hagaag daawadayaal, intaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay qoraalkaasi xalay uu soo dhigay hogaamiyaha xisbiga Wadajir iyo weliba falcelintii ka dhalatay oo ay bilowday wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah wasiirka dhalinyarada iyo isboortiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, nabadgeliyo.